Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan, maalin wanaagsan, jimco mubaarak baan idin leenahay. War deg dega haddeertaana soo gaaray, dagaal culus oo runtii ka duwan kii hore oo haddeertaan ka qarxay degmada Aato, dowlad deegaanka Itoobiya. Dagaalkaasoo u dhexeeyaa layidhi ciidamada argagixisada Al-Shabaab iyo dowlad deegaanka Itoobiya ee New Bolis. Runtii wararku waxay sheegayaan in dagaalkaas uu haddeertaa muddo saacad ka hor uu ka bilowday tuulada Aato. Runtii waa arrin nasiib darro ah, waana aafo in wakhtigan xaadirka ah Etoobiya, yacni muxuu ahaa, oo nabad ah in loo hoggaamiyo oo hadduu Ilaahay ku idmayo kooxdan wakhtigan xaadirka ah ee la shaqaysata cadowga Al-Shabaab ee xisbigan Damuljadiid la yidhaahdo in dowladaha dariska Al-Shabaab ku hoggaamiyo, ku hubeeyo, arrin ummadda Soomaaliyeed dan u ah ma ahan. Arrintaas waxaan leeyahay kooxda Damuljadiid wax lahara, waad ceebaysan tihiin. Dadkii la qabtay tani shalay idoraad waxay xaqiijiyeen in laga soo abaabulay, hadduu Ilaahay kuu idmayo, Villa Soomaaliya. Waxaa maanta dhacayo, waxaa maanta socdo, waxaa la soo xaqiijiyey in uu madax u yahay ama hadduu Ilaahay kuura hormuud ay u tahay ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay hubeeyey oo arrintan qaskan ka wado, ayagoo fulinaya awaamirta Masar iyo dowladaha cadowga dalkan ku ah, in Etoobiya la weeraro, la dhibaateeyo. Waxaa arrintan soo abaabulay maamulkan Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan hay-addan NISA la yidhaahdo ee uu hoggaamiyo Mahad Salaad. Dadkii la qabtay afkoodii bay ka sheegeen in lacagta loo soo diray, rasaasta loo soo diray, wax walbo yacni muxuu ahaa ay u soo martay Mahad Salaad iyo xisbigan Damuljadiid iyo dhinaca kale dowladda Kenya. Kenya iyo hadduu Ilaahay ku roon xisbigan Damuljadiid waxay go'aan ku gaareen inay qas iyo dhibaato ay ka geystaan Geeska Afrika. Arrintaas runtii arrin wanaagsan ma ahan. Si aad la socotaan, waxaa meesha ka dagaalamo waa Raaskaambooniyiin waay oo laga soo tababaray xuduudda, hadduu Ilaahay ku roon yahay, xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Ciidamada Kenyaanka ama dowladda Kenya ayaa soo hubaysay dhinac ka mid ah gruubkaas, kuwaan ka galay dhinaca Bakool xaggeedii, kuwa Hiiraan xaggeedii ka galayna waa kuwo laga soo abaabulay ama hadduu Ilaahay ku roon yahay Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan Damuljadiid ayaa soo abaabulay. Halkaasaa laga soo diyaariyey, Beledweynay ka gudbeen, halkaas bay dagaal ka wadaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay arrintan dan nooguma jirto, arrin wanaagsan ma ahan, arrin dalkeeni u wanaagsan ma ahan. Darisku waxaa muhiim ah in lais ammaangeliyo, in la is ammaangeliyo ayaa muhiim ah. Waxaan la yaabanahay Axmed Madoobe waa nin Ogaadeen ah, wuxuuna weerar ku yahay wakhtigan xaadirka ah, yacnii siyaasaddu inay saqijaan tahay oo aysan wanaagsanayn oo wax xun ay tahay. Maanta in Raaskaambooniyiin iyo hadduu Ilaahay ku ronya sheergaray barnaamijka, in ciidan Raaskaambooni ah ee Bo'aale iyo meesha la yidhahdo Afmadow iyo Qooqaani iyo Taabto iyo Kudha lagu soo tababaray, in maanta Axmed Madoobe u diro carruur Soomaaliyeed u badan Ogaadeen ee ku nool xuduudahaas, waa ayaan darro weyn waay. Jaajuusku wax faa'iido uu leeyahay haba yaraatee ma lahan. Jaajuusku khiyaar ma lahan. Dabadhilifka basaaska ah wax khiyaar uu leeyahay haba yaraatee ma lahan. Wuxuu leynayaa waa carruurtii asaga adeer ku ahaa. Wuxuu barakicinayaa shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa dowlad deegaanka Itoobiya, Kililka Shanaad. Waa TPLF waay, xisbi buu u shaqeeyaa. Xisbigii TPLF nimankii la dhihi jiray, nimankii TPLF ta ahaa ayuu maantayto Axmed Madoobe garab ku siiyey inay dhibaato ay ka geystaan yaa Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, deegaanadii dowlad deegaanka Etoobiya, TPLF markay ka soo daashay waqooyiga Etoobiya oo ay isku dayday, reer galbeedku ay gacan siiyeen, dhan walba laga saboodgareeyey, oo hataa dowladaha waaweyn adduunka ay yidhaahdeen, barbagaan ay fureen oo yidhaahdeen Ardisababa gacan bay gelaysaa, ha laga soo cararo. Waa tii uu yidhi waa beentaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed oo nin runtii siyaasadda ka sokow, nin militari ah, nin runtii si gaar ah ciidamada sida gaarka u tababaran Etoobiya buu ka mid ahaa. Abiy Axmed waa tii tuutaha u gashtay bay ahayd. TPLF waa tii la isweydiiyey bay ahayd. Hadda Soomaaliya ayaa laga soo nooleeyey. Waxaan Shabaab keliya ma ahan, in la isfahmaa loo baahan yahay, sababtoo ah xisbigii TPLF-ta dadka Soomaaliyeed ma oga, laakiin si dadban bay noo haystaan. Waxaa maanta shaqeeyey waa xisbigii TPLF way Soomaaliya. Waxaa madaxweyne noo ah, waxaa wasiiroo soo socdo. Saad la socotaan, 50 nin oo TPLF ba magaalada Muqdisho timid maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud la dhaariyey oo xukunka u wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. 50 qof oo saraakiil ciidan ah oo TPLF ah ayaa magaalada Muqdisho la keenay. Dagaalkan hadda socdo waa dagaal raggaas ayaga ah uun hormuud u yahay Qalbi Dhagax ninkii la yidhaahdo oo jaajuus Tigrey ahaa. Waa kooxdaas, waa kooxda maanta dagaalkan ay waddo. Ummadda Soomaaliyeed ma fahamsano, dadkan wax ma kala ogo, dadkan dad lagu adeegtay waaye, dad yacni muxuu ahaa dantooda yaqaana ma ahan. Ummaddan Soomaaliyeed waa dad runtii aan siyaasadda waxba ka aqoonin waay. War dagaalkan 50kii nin oo Ismaaciil Cumar Geelle maalinkii caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho ku soo dejin jiray ayaa dagaalkan abaabulkiisi iyo qorshihiisi iyo baleenkiisi iyo wax walbo raggan ayaa wado. In wax laysla fahmaa muhiima. Share garee barnaamijku, barnaamijka dhammaantiina share garee. Mii maqlaysaan? War waxaan wax yacni muxuu ahaa dalkeeni dagaalkan hadda soo cusboonaaday. War Shabaab waa baaba'ay haddaad og tihiin, haddii kaleba Shabaab horay baa loo baabi'iyey. Dowladdeennii Soomaaliyeed baa la dagaalantay, dowladdii hore ee Soomaaliyeed, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidahullah, dagaal adag bay la gashay. Shabaab ilkaha laga sisiibay, Shabaab dhulka lala tumay, Shabaab awooddoodii waa la wiiqay. Hubkan casriga hadda Etoobiya lala aaday, hubkan casriga hadda Etoobiya lala aaday waa hub Damuljadiid ka soo qaaday Masar waay. Damuljadiid baa soo qaaday Masar, Etoobiya lagu weeraray. War arrintiina isla fahmna loo baahay. Barnaamijka share gareey, aliina la duyahay barnaamijka share gareey oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Waxa maanta socdo waa wax saraakiishii TPLF-ta Ismaaciil Cumar Geelle magaalada Muqdisho keenay maalinkii caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo la siiyey baasaboorro Soomaaliya la siiyey. Qaar waa diblomaasi, qaar service bay ku shaqeeyaan. Waa raggaas ayaga ah oo hadduu Ilaahay ku idmayo ayaa maanta dagaalkan hoggaaminayo, ayagii baa abaabulkan wado, ayagii baa lacagtan iyo qarashkan iyo waxyaabaha dawladda, yani muxuu ah, waxyaabaha ay ku dagaalgalaan, hubkay ku dagaalgalaan waxaa laga soo dejiyey magaalada Kismaayo. Axmed Madoobaa soo dejiyey. Ogaadeen waan la hadlayaa dadka ku nool, shacabka ku nool ee Ogaadeeniya ee wakhtigan xaadirka ah ee ku nool oo ama ummadda Soomaaliyeed Kilalka Shanaad ku nool. Waxaan rabaa inaan u sheego oo aan u xaqiijiyo, waxa weerarka idinku hayo waa walaalkiini waaye. Haraadigii Xasan Turki baa weerarkan idinku hayo. Inaad ogaataan baa loo baahan yahay, inaad la socotaan baa loo baahan yahay. Soomaali kala duulaan idinkuma ahan. Dhinacaan haddeertan Bakool xaggeedii waxaa weerarka soo qaaday, waxaa maanta carruurtiinnii barakicinayo, waxaa maanta guryihiinnii gubayo, waxaa maanta raggiinnii ama dhibaatada idinku hayo waa walaalkiina Axmed Madoobe waay. Walaalkiina Axmed Madoobe waay. Hadduu khayr idiin wado, hadduu shar idiin wado, haddaad ku faraxsan tihiin, haddaad ku qanacsan tihiin, haddaad diiddan tihiin, Haddaad ka xun tihiin, waa abuurkii iyo mirihii uu dhaafay Xasan Turki waay. Taas inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Argagixiso haddii aad maqashaan, laba qabiil baa keenay. Walaalaha Maxamed Subayr iyo beesha Cayr Habargidir baa Shabaab dalkan keenay. Ayagaa abuuray, ayagaa asal u ahaa, ayagaa waxaa noo keenay. Xasan Daahir Aweys iyo Xasan Turki ayagaa keenay. Dembi kastoo meesha ka dhacana maalinka qiyaamo qiibtoodii bay ku leeyihiin. Min ajli daalika katabnaa calaa banii Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadan fi alardi faka'annamaa qatala annaasa jamiican waman axyaahaa faka'annamaa axya annaasa jamiican. Sheekh Xasan Daahir Aweys ama Xasan Daahir Aweys ha ogaado, ilaa haddeertan toobad lagama hayo. Wax toobad ah oo laga hayo waxa maanta dhacayo haba yaraatee ma lahan. Xasan Daahir Aweys, Mahad Salaad asagaa adeer u ah, asagaa hoggaamiyo, asagaa hago, asagaa gobolladan dhex wax kastoo Beledweyn hadda waxaa ka socdo waa wax Xasan Daahir Aweys iyo Mahad Salaad ay wada og yihiin waay, iyo dowladdaa haddeertaan ay jirto. Iga gaarsiiya Sheekh Xasan Daahir Aweys, dembigan waxa maanta socdo, waxa dhici doono, dhib walbo kooxdan ay geysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa Xasan Daahir Aweys qoortiisii suray. Qoortaadii bay surantahay, Xasanow. Wiilishaadii baad howlgelisay, haddana si diblomaasi baad u shaqaysaa si aan lagu fahmin. Dawladda guri baad ugu xaraysan tahay, howlgalna waxaad ka waddaa xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, baashi xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya. Nin cajiib ah ayaa tahay xaqiiqa. Waa nin caadiya ma ahan. Mii fahamtay? Xasan Daahir Aweys iyo Mahad Salaad adeer buu yahay, adeerkiisa laxmi ah waa. Waxaa maanta socdo qariiradda iyo naqshadda dagaalka socdo, kaartadaas bixinteedii waxaa mas-uul ka ah Xasan Daahir Aweys. Mii fahamteen? Dhinacan Beledweyne xaggeedii, Feerfeer wixii ka dhaco, Qurac Joome oo kililka dhankan soke, ilaan reer kililkan la hadlaya, aniga inaan wax idiin sheegaan rabaa. Yaa aniga wax la askariyeeyey waa jiraan oo Raxweyn oo Digil Mirifle oo la khalday waa jiraan, laakiin sidiisaba kan la askariyeeyey, kan askarta laga dhigay ee hadduu Ilaahay kuu idmayo oo la askariyeeyey oo yacni lagu adeegtay, iyo kan adeegsaday yaa khatar ah? Kan soo abaabulay, kan keenay fekerka, kan ideolojiga socodsiiyey, kan dhaqaalaha bixiyey, kan kaartada dejiyey, kan soo sahamiyey, kan daroonnada dirsaday, kan yacni xuduudahan Kenya daroonnada u diray oo wax walba soo arkay, iyo midkan xabadda loo dhiibay rid la yidhi oo la khalday, waxaa daran midka hoggaanka wado oo abaabulkaas intaas la eggalay baa daran. Reer Etoobiya, reer kilalka shan inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Waxaa waaye markaad maqashaan ood aragtaan nin afmaay ku hadlo, Al-Shabaab waayaad tidhaahdaan. Shabaab yaa dhalay? Yaa dhalay Shabaab? Shabaab waxaa dhalay idinkaa dhalay. Maxamed Subayr, beesha Maxamed Subayr ee Axmed Madoobe iyo Xasan Turki ka dhashay iyo Xasan Daahir Aweys baa dhalay Shabaab. Annaka waa nala askariyeeyey, waa nala khalday, dariihii khaldan baana laga leexiyey, laakiin akaabira mujrimiiha markaad maqasho waa raggan waay, ragga waaweynka ah oo khatarta ah, kaabiriinta ah, kaadiriinta ah, waa nimankan waay. Taas inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Xalayna ila maalmahan oo dhan waxaad durbaanta aad la tumayseen, Raxweyn baa la qabtay, Raxweyn baa dagaal lagu qabtay. Xalay indhihiina ma ku aragteen Gaal Jecel iyo Duduble oo dagaalka lagu qabtay? Miyay fahamtay? Gaal Jecel iyo Duduble oo Al-Shabaab ah oo dagaalka lagu qabtay. Maalmahan waxaad waddeen kooxdiinnii canaasiirta social media ka hadasho, waxaad maalmahan durbaantaad u tumayseen oo aad waddeen Raxweyn baa meesha gashay, Raxweyn baa soo duushay, Raxweyn baa saa noqotay, Raxweyn baa saa. Yaa soomaadan arkin Gaaljecel iyo Duduble oo dagaalkii lagu soo qabtay oo ciidamada federaalka Etoobiya gacanta ku soo dhigay, ciidanka dowlad deegaanka Etoobiya loo dhiibay, waraysi laga qaadaayo? Miyaadan arkin? Kuwaas maa Raxweyn ba? Yaa kuwaas maa Raxweyn ba? Raxweyn ba?
Waxaan leeyahay beesha Ogaadeeniya ama dadka Soomaaliyeed ee kilalkan shanaad wada sheegto, waxaan ugu baaqayaa, war kuweennii waa kuwa la soo qalday waay, kuwa soo qalday oo waaweynka ahaabaa joogo. Waxaan idin leeyahay, dhallinyarada Digil Miriflaha ee la soo khalday waxay u baahan yihiin dhaqan celin, waxay u baahan yihiin in loo aqli celiyo. Waa dad soo hanuunayo waay, waa dad soo hanuunaya. Kuwa maanta xabsiyada lagu hayo oo hanuunka diiday, towbada diiday, waxaad garan kartaan waxaa waaye waa Xasan Daahir Aweys. Inuu toobad keeno wuu diiday, wuu ku faraxsan yahay waxa dhacayo. Ma fahamta? Waxa dhacayo wuu ku faraxsan yahay. Marka inaan isla ogaanno, war carruurtan yaa soo khalday, yaa keenay, hawsha xaggee ka socotaa, wixii in lasla ogaadaa muhiim ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Digil Mirifle xumaanta waad la rabtaa mar walba, laakiinse arrintan waa loogu faradhudhuuban yahay, sababtoo ah in maanta Axmed Madoobe oo nin Maxamed Subeer ah oo deegaankaas ka soo jeedo oo Raaskamboniya Al-Shabaab soo noqday, Raaskamboniya soo noqday, Xisbul Islaam soo noqday, Al-Shabaab soo noqday, inta Ilaahay nacday soo noqday, in maanta ayeeyooyinkiisii iyo hooyooyinkiisii oo isaga meeshuu ka yimid weerar ku qaado oo ciidanka yacnii Kenya ku soo tababaro, soo daadgureeyo oo waddadaas soo marsiiyo oo uu yidhaahdo ordaha soo laaya Ogaadeeniya, soo nasiib darre ka weyn miyaa jirto Soomaalaay? Nasiib darre ka weyn haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, reer Koonfur Galbeed Al-Shabaab ma ahan, wax shaqo ay ku leeyihiin haba yaraatee ma lahan. Reer Koonfur Galbeed waa dad abkasaliin ah, waa dad islaam ah, waa dad la khalday waay. Maadaama la khaldayna maantayto runtii waa dad yacni muxuu ahaa aqligoodii shaqeeyey. Mar walba deegaankoodii ayaa maarkino duulaanno qaawan lagu soo qaaday, inay isdifaacaan way ka go'an tahay. Annaka sida maanta dhibaatada kooxdan Xasan Daahir Aweys iyo Xasan Turki dhalay, carruurtan Xasan Turki iyo Xasan Daahir Aweys, annaka dhibaatadaas mid la mid ah way nagu hayaan. Mii fahamte? Yaa ii keeni karo meel Xasan Daahir Aweys ku toobad keenay maanta? Yaa ii keeni karo meel Xasan Daahir Aweys oo ka qoomamaynayo waxaan ku jiray dembi bay ahaayeen, wax Ilaahay raalli ka ahaa ma ahayn, Ilaahay baan ugu toobad keenay, meeluu ku yidhi Xasan Daahir Aweys yaa ii keeni karo? Bal ciddii ii keeni kartaa la iska rabaa. Yaa ciddii ii keeni karto ayaa la iska rabaa. Ma jirto, lama hayo meeluu ku toobad keenay, lama hayo Xasan Daahir Aweys. Sidaas daraaddeed marka dagaalka meesha ka socdo waxaa waaye waa dagaal ay wadaan nimankan hadda aan horay idinkugu sheegay. Dowladda Masar baana fangarayso, dhaqaalahaasna Mahad Salaad, howlahaasna Mahad Salaad iyo Xasan Daahir Aweys iyo dadka noocaas ayaa wakiil meeshayda ugu ah. Dhinacan kalena waxaa waaye Axmed Madoobe iyo kooxdiisiibaa mas-uul ka ah. Wax shaqo oo reer Koonfur Galbeed ay ku leeyihin haba yaraatee ma lahan. Ciidamada dowlad deegaanka Itoobiya waxaan ugu baaqayaa, dadkaas dad la khalday waaye, haddaad qabataan waxaan idin leeyahay dhaqan celin bay u baahan yihiin. Hadduu Ilaahay ku idmayo, dhaqan celin u sameeya. Waa dhallinyaro la daroogeeyey oo la khalday waayo. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xuduudaha waxaa loo baahan yahay dalka, maadaama Soomaaliya wakhtigan xaadirka dawlad aysan ka jirin, wakhtigan xaadirka ah yacni maamul qabyaaladaysan uu ka jiro, dadka xuduudaha deggan ee Soomaaliyeed waxaan farayaa inay informationka ay la wadaagaan ciidamada dowlad deegaanka Itoobiya, inay la wadaagaan ciidamada dowlad deegaanka Itoobiya. Hal arrin baan rabaa inaan ku waaniyo, ilma adeeryeelow, idinkana Ilaahay ka cabsada oo dadku markaad qabataan, qofka markii aad qabataan ama aad gacantaad ku dhigtaan, ha dilin. Qof la qabtay oo kuu gacan galay oo maxaabiis ah, xeerka caalamiga wuxuu qabaa inaan la dilin. Inaad qabataan, dhaqan celin aad u samaysaan, xabsi aad geysaan, maxkamad aad saartaan, qaab noocaas baa loola macaamilaa. Laakiin haddii nin walbood qabataan asagoo dhaawac ah si xun aad ula dhaqantaan, waa gunnimay noqonaysaa, dadnimo xumay idinku noqonaysaa. Sidoo kale kelmaddii Ilaahay aad ku xadgudubteen, kelmadda haddii nin gaal ah wado aad aragtaan, laa ilaaha ilaa Moxamed rasuulullah laguma istaagi karo. Waa dembi kabaa'ira oo diinta Islaamka looga baxo, xukun adag bay leedahay.
Arrintaas inaad Ilaahay ugu toobad keentaan. Nimankan waa khawaarij waaye. Kitaabkii Qur-aankii bay kula wataan, diintii bay kula aaminsan yihiin, laakiin kuma dhaqmaya, shaqadood maahan, iimaankoodii ma dhaafsiisano dhuuntoodii. Marka insha Allahu tacaalaa maxaabiista si wanaagsan ula macaamila. Waxaan leeyahay Digil Miriflaha ee dagaalkaas lagu khalday, waxaan u malaynayaa tusaalo idinku filan waad haysataan, tusaale idinku filan waad haysataan. Ummad Ilaahay oo nabad qabto meel deggan inaad weerartaan waa dembi kabaa'ir ah waay. Intaa Ilaahay ka yaabtaan, waa laydiin khalday. Xasan Daahir Aweys iyo Xasan Turki baa idiin khalday. Fakir ideology baa laydiin aaminsiiyey. Ahlunaar baad tihiin, dad Ilaahay yaqaana ma tihiin. Ummadda qaska ka daaya oo Ilaahay intaad ka yaabtaan. Shabaab xaggiisii wax nololoo jirta haba yaraatee ma lahan, diin ma jirto, badbaado adduun iyo aakhara ma jirto. Oo Ilaahay intaad u toobad keentaan, deegaanadiinnii baa duullaan lagu yahay. Deegaanaha Ilaahay idiin siiyey, haddaad dagaal xabbad inaad riddaan aad u baahan tihiin, Shabeellaha Hoosaa u baahan xabbad in la rido. Shabeellaha Hoose ayaa duulaan lagu soo qaaday, Shabeellaha Hoose ayaa la isku haystaa, Shabeellaha Hoose ayaa dadaan lahayn ku soo duulay, Shabeellaha Hoose ayaa difaac kaaga baahan. Ilaahay intaad u toobad keentid oo isu soo dhiibtid, dalkaagii kaali wax ka difaac. Dalkaagii deegaanka Ilaahay adiga ku siiyey ayaa lagu soo duulay, cadow ku soo duulay. Kaali dalka wax ka difaac oo hadduu Ilaahay ku ray maamulkaaga garab istaag, dawladdaadii Koonfur Galbeed garab istaag. Ummadda si sharaf leh oo karaamo leh ayay u nooshahay, kaali aan u wada noolaanay. Ugu dambayntii waxaan baaq u dirayaa maamulka Koonfur Galbeed, ciidamada Koonfur Galbeed sida gaarkaa u tababaran Shabeellaha Hoose. Waad ku mahadsantihiin ciidanka hadda soo gaaray ilaa tanii shalay oo dawladda ama maamul goboleed Koonfur Galbeed ay keeneen meesha la yidhaahdo bahashii maxay ahayd, ay ku soo daadgureeyeen ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo hadduu Ilaahay ku roon Shabeellaha Hoose. Maamul Koonfur Galbeed aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana mid aan sugaynay waaye, sababtoo ah duulaanka haddeertaan lagu dilay ama weerarka lagu dilay guddoomiye Waafow waa arrin aad iyo aad u qoto dheer waaye. Waa arrin runtii aad iyo aad, yacni waa wax lagu tashtay bay ahayd, go'aan la gaaray bay ahayd. Marka insha Allah midnimada ha la xoojiyo, deegaanada ha la difaaco. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay insha Allahu tacaalaa. Soomaaliya Soomaali baa leh. Dalka insha Allahu tacaalaa wuxuu u baahan yahay badbaadu u baahan yahay. Ummadda Soomaaliya wakhtigii ay midowdo, Soomaalinimada wakhtigii la isu oggolaado aan aragno. Intii qof dhulkiisi ama gurigiisa qof kale inuu qabsado uu rabana, wax dawladnimoon gaarayn haba yaraatee ma laha. Nin walba ninkii ka xoog badan ha muquuniyo. Laakiin maanta maalinna laga xoog badan yahay ma ahan. Maalin Ilaahay noo nimceeyey, maalin runtii aan ognahay inaan runtii aan maanta maalin nooga wanaagsan haba yaraatee ma jirto. Hoggaan baan haysannaa, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen baan hoggaanka u dhiibinnay, asigaa joogi doono intii mooriyaantan hoggaamiye kooxeedyada hoggaanka dalkan ay hayso, hoggaamiye kooxeedyadan Xasan Sheekh Maxamed ugu weyn yahay, intii uu joogo yah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen baa joogaya Koonfur Galbeed. Wax doorasho la yidhaahdo oo maanta aan geli karno ama aan u diyaar garownay haba yaraatee ma jirto. Ilaahay hana gaarsiiye 2024-ta bishii Maarsa dhammaadkeedii. Reer Koonfur Galbeed maalinkaas ayay isdooran doonaan insha Allahu tacaalaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo hadday suurtagal tahay.